Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Silaayo oo ku sugnaa magaalada Burco ayaa rurnimadii hore saaka waxa uu xadhigga ka jaray mashaariic isugu jirtay wadooyin iyo hoteello cusub oo laga hirgeliyey gudaha magaalada Burco. Ugu horreynba madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Silaayo markuu ka soo baxay xarunta qasriga madaxtooyada gobolka Togdheer, waxa uu xadhigga ka jaray waddo cusub oo dowladda hoose ay ka hirgelisay xaafadda Oktoobar ee magaalada Burco, iyadoo madaxweynaha iyo wafdiisa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey xaafadda Sheffield eges Octoobar. Duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraade, maayar ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday iyo xildhibaan Waarig Yuusuf Bidhi ayaa madaxweynaha Somaliland uga warbixiyey dhismaha wadadan iyo waxqabadka dowladda hoose ee degmada Burco.
Waa halkii aad noo dhagax dhigtay waddadani waa xaafaddii Shifiil ee la odhan jiray Oktoobar baa la odhan jiray berigii hore. Waanu ka bedelnay haddana dowladdii hoose golihii deegaanka cusbaa Shafiil baanu bixinay. Waa halkii aad noo dhagax dhigtay ayaad maantana xadhigga nooga jaraysaa, madaxweyne. Muddo yaro kooban bay ahayd weliba iyo howlaha guud oo labadaa wasiir aanay la'aantood waddadani, madaxweyne, aanay noo suuro gasheen, oo midna uu dhaqaalihii kaga qayb qaatay waddadaan ku dhisnay, ee wasiirka howlaha guudna daamurkii iyo farsamadii iyo dhisidii iyo uu isagu marba nagarab, labadu ay nagarab taaleen mar walba. Waanaan faaninaya, waxaan malaynayaa, madaxweyne, inaanu ugu waddo badan, inaan ugu shaqo badan nahay waddanka. Markaa waa
Magax dhigay maantana inuu xadhigga ka jarayo waa 26 kilomitir. Madaxweyne, waxaan u mahad celinaynaa dowladda dhexe oo nagala qayb qaadatay iyagoo la fulinayo awaamiirtaadii, wasiirka wasaaradda howlaha guud oo qayb ka ahaa waddooyinkan maanta aad xadhigga ka jarayso. Reer Burco mahad baanu mahad celinaa. Hortaadana wax ka markhaatiyaa saaka in reer Burco 26 kilomitir shalaan u faalayna Cabdiraxmaan Sotolko aanu lahayn soo arka wixii aanu qabanay si aad noogu dayataan.
Halkani waa waddooyinkii aad dhagax dhigtay. Waddooyinka imminka aanu samaynay sida ay sheegayaan waa waddooyinka 20-ka kilomitir iyo dheeraadka. Ilaahay subxana wa tacaala baan ugu mahadnaqaynaa. Mahadda labaad, madaxweyne, waa adigaa iska leh. Degmooyinka Somaliland degmo nala mida xagga waddooyinka ma jirto. Nin baa laga sheegay geel annagaa dhaqannaye wax ku faanu laagi.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan ayaa isaguna dowladda hoose ee degmada Burco ku tilmaamay golaha deegaanka ugu waxqabadka badan dalka.
Waxay ka mid tahay degmada Burco degmooyinka ugu laamiyada badan leh. 24 kilomitir marka la isu geeyo inta guud ay sameeyeen, waxaan odhan karaa way ku yaryihiin golo deegaanoo intaa in leeg fuliyey. Waa waddo runtii weliba sida loo dhisay si taya leh oo aad iyo aad, weliba saddex tree line ah, aad iyo aad, madaxweyne, waana waxqabadkaagii aad ku ballan qaaday ahayd siyaasaddaada guud.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Silaanyo oo ugu dambeynta halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in waddadani ahmiyad weyn ugu fadhido guud ahaanba qaranka Somaliland iyo gaar ahaan magaalada Burco.
Xad weyn bay tahay maanta waddada xadhigga ka jaro. Isgaadhsiintu aad bay muhiimiyad u leedahay dalka iyo magaalooyinka mid walba u leedahay. Waa tallaabooyinka horumarka uu ka muuqanaya dalkeen iyo waxqabadka dowladda iyo qaranka iyo degmada iyo gobolka intuba ay tahay. Marka farxad weyn bay tahay inaan maanta ka qayb galo furitaanka wardada tan ahmiyadda weyn leh. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.
Intaasi kadib madaxweynaha Somaliland iyo wafdidiisu waxay socdaal ku soo mareen jidadka waaweyn ee magaalada Burco. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu xadhiga ka jaray xarumo ganacsi oo isugu jiray hoteello iyo meherado kale oo laga hirgeliyey gudaha magaalada Burco, isagoo sidoo kalena madaxweynaha Somaliland ay maayarada dalka ku wareejiyeen raashin ay ugu talagaleen 1500 oo qoys oo ka mid a dadka ay tabaalada xooggan u geysteen abaaraha ka jira deegaanada gobolada bariga Somaliland. Intii madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo dhex marayey gudaha magaalada Burco, waxaa la dareemayey xushmadda weyn ay reer Burco u hayaan madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyagoo jidadka la taagnaa sawirka madaxweynaha iyo calanka Jamhuuriyadda Somaliland, kuna dhawaaqayay erayo ay ku soo dhoweynayeen madaxweynaha Somaliland. Waa Maxamed Xuseen Ismaaciil Maxamed Moto, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Burco.